لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، الخير كله فيك يا حبيب الله. لبيك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله. لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، الخير كله فيك يا حبيب الله. لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، waxaan rabnaa maanta bulshada muslimiinta ee ku nool caalamka daafihiisa inaan u sheegno xafladdii xabiibka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in bishii la gaaray Mawliid ee lagu qaban doono xaflad aad u weyn oo xafladihii aan qaban jirnay hadda ka hor ee koronuhu naga joojiyey, dibna hadda aan u bilaabayno. Xafladdaasi waxay ka dhici doontaa Minneapolis Convention Center, waxayna dhici doontaa bisha soo socota ee Oktoobar 8-deeda 2022-ka, ku beeganna bisha mataqaanaa Rabiicul Awal 12-keeda 1444. Wakhtiga uu socon doonana insha Allahu tacaalaa waa 1-da duhurnimo ilaa iyo 9-ka hameennimo. Waxaan ku martigelinaynaa dhammaan axbaabta nebiga jecel salawaatu rabbi wasalaamu calayhi meel walba ay joogaan oo inay ka soo qayb galaan insha Allahu tacaalaa. Meeshaasna waxaa lagu qaban doonaa muxaadaraad kala duwan, waxaa ka soo qayb geli doona culimmooyin kala duwan, waxaa looga hadli doonaa luqado kala duwan, waxaa laga sheekay doonaa nebiga Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin bulshadeenna maanta joogta oo wacyigelin iyo ah wixii markaas lagama maarmaan ah. Marka qof kasta ka soo qayb galo, dadka familada ah iyo carruuraha iyo dhammaan hala keeno, dhallinyarada, waayeelada. Weliba waxaan ku jirta brogaraamka in dadka carruurta leh laga haynahayo xilliga xafladdu socoto carruurta oo loo diyaariyey meel lagu mataqaana lagu keergareeyo xilliga xafladdu socoto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad dhammaantiin kusoo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimiinta dhammaan waanu salaamaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa farxadda ballaaran ee aanu uga qayb gelayno mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu nahay reer Minneapolis, sidaad og tihiinba bishaani waa bishii nebigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dunida muslimiintu ilaa iyo 800 oo sano ugu dambaysay waxay uga qaybgeli jireen bishaanoo kale markii la gaaro xaflada aad u waaweyn iyo oo culummadu ka soo qayb gasho oo dadkao dhan ka qayb galo oo muslimiintao dhan ka qayb gasho oo lagu maamuusayo dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo looga jeedo nicmada weyn ee Ilaahay uu ku manaystay makhluuqaadka iyo muslimiinta gaar ahaan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay adduunka uu yimid ay tahay. Marka waa xuskii nebiga ee sanad walba la dhigi jiray. Sanadkaana waxaa lagu dhigayaa Minneapolis Convention Centerka bisha Oktoobar 8-deeda, 12-ka Rabiicul Awal, sanadka maaragtay 1444 sidii hore loo sheegay. Waxaanu aad u rajaynaynaa kulligiin inaad nagala soo qaybgeli doontaan. Waxaanu idin leenahay mawliid wanaagsan, ka soo qaybgal wanaagsan, ku soo dhowaada. Allah naga aqbalo, nebigeennina Allah nagu xiriiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.